Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxaa dib ugu soo laabtay musharax Maxamed Cabdinuur oo baryihii ugu dambeeyey loolanka siyaasadeed ka waday musharaxnimadiisa gobolada Bari iyo Karkaar. Warkaas waxaa nooga soo dirtay magaalada Garowe Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle.
Soo dhoweynta musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo maanta soo gaaray magaalada Garowe waxaa banaanka hore ee magaalada kaga hortagay taageerayaashiisa oo kusoo bandhigay cududooda taageeranimo iyo sida ay ula dhacsan yihiin inuu isu soo taago xilka madaxtinimada Puntland, ayagoona ku hadaaqayay erayo ay ku ammaanayaan musharaxa soona bandhigay cayaaro. Musharaxa ayaa markii uu soo gaaray goobta ay ku sugnaayeen taageerayaashiisu waxa uu mid mid u gacan qaaday qaar ka mida dadka usoo banaanbaxay soo dhoweyntiisa Garowe, kadib safar uu ku tegay gobolada Bari iyo Karkaar oo uu kula soo kulmay odayaasha waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada, uuna kala soo hadlay ololihiisa ku aadan doorashooyinka madaxtinimada Puntland. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey musharaxa aqalka uu ka degan yahay magaalada Garowe oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid a taageerayaashiisa sida weyn uga dhursugayay imaanshihiisa Garowe, halkaasi oo musharax Maxamed Cabdinuur kula hadlay warbaahinta iyo taageerayaashiisaba, isagoona uga mahad celiyey sida ay usoo dhaweeyeen taageerayaashiisu iyo weliba ciidamada ammaanka gobolka oo uga mahad celiyey sida ay ammaanka u sugayeen intii ay socotay soo dhoweyntiisu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Nugaaleed, gaar ahaan Garowe, caasimadda Puntland, aad igu soo dhoweyseen. Booliska iyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, iyo saraakiishoo dhan sidii wanaagsanayd ay noo soo dhoweeyeen, waa mahadsantihiin aad iyo aad baa usl saxaafadda. Midda koowaad saxaafadda waa mahadsantihiin. Insha Allahu waa inoo 8-da Janawari iyo guul iyo madaxweyne, insha Allah.
Sidoo kalena taageerayaasha musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo waxa ay ka rajaynayaan doorashooyinka madaxtinimada ee ka dhacaya 8-da Janawari Puntland.
Geesiga dulqaad iyo samir loogu deeqaa Puntland daadahan kara dooro xildhibaan dooro.
Waxaan taageersanahay musharaxan oo aad iyo aad aan ilaa saakii aan soo dhaweynayey shacabka iyo taageerada khaaska ah. Waxaan leeyahay in musharaxa loo soo duceeyo. Dhammaan beesha caalamkana waxaan leeyahay inay na taageeraan haddaan nahay maamulka Puntland.
Magacayga waa Safiya Bashiir Bishaare. Waxaan taageersanaha musharaxa Maxamed Cabdinuur Xirsi inuu xilka qabtaan ka rajeynaya, insha Allah.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.